Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta, si guud iyo si gaar, si kastood u dhageysataanba. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Meeshaan, maasha Allah, waa meel la dhageysto, waa meel lagu nasto, waa meel waano, waa meel dhiiragelin, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Wax walboon qabanayno ama aan ku fikirayno in loo duceystaa fiican, ayagoo abshir ah inuu Ilaahayna siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri meel si u taalaa loola yaalaa. Marka meeshaa maadaama ay tahay meel waano, meel lagu nasto, lecture-adu ha dheeraadaano, ha gaabnaadaano, ku nasta insha Allah. Lagama maarmo Ilaahay idankiisa inaa cindigiina la kaashataan. Anigana ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri cilmiga ha laguu dhigee, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. Waayo markay noqoto qof walba baahidiisa waa ka duwan tahay qofka kale ama dadka kale. Baahi walbe, ha noqoto hami, ha noqoto cillad. Hami damihiisa mustaqbalka waxaa ku rajeynaysid Ilaahay idankiisa waaye, ama cillad taagan, arrin hadda jiro. Qofka way fiican tahay inuu u qaato qeyb asiga u qaasa oo unique u ah. Dadku isku baahi ma aha. Waxaa laga yaabaa laba gabdhood inay wada socdaan, waa gabdho yaryaro hadda madaxa soo qaaday. Mid inay guur usoo dhadhow yahay, sheeko wacan ku jirto, oo weliba iyadii ay sasabaysa ninka ay leedahay wax yar iyo soog, ama waxbarashay dhammeynaysaa, ama qof waalidoo muhiima xanuunsan, ama qofaa safar ku maqan, inay wax walba isku dul saaran yihiin, laakiin ay sugaysa waqtiga ay munaasibka tahay. Waayo caqliga inuu shaqeeyaa muhiima. Waalidkaaga oo xanuunsan oo aada u dhiban, nololii geeri u dhexeeya, arooskaaga lama dhigi karo, dadkaaba kula yaabaya, sax? Aabbaha safar ku maqan, inkastoo muxubada jacaylka qofka ay ku rido walaac badan iyo degdeg badan iyo nervous, haddana caqliga wax lagu maareeya, sax? So jacaylkii adduunkay ku dhex jirtaa, waxay la gaadaysaa waqtiga arrimaheeda. Midna waxaa laga yaabaa inayna waxba haynin, Ilaahay baa waxaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu nolosha ku dhiban yahay oo ciriiri ku jiro, aflagaadada dul taalo, nervouska dul yaalo, kadeedka dul yaalo. Qofna inuu aqoon dhammeyn rabo, so happy, mar dhow inuu qalinjibi rabo. Qof inuu xanuun habeenkii ka seexan karin, la daalaan dhacayo, bukaan socod uu yahay. Qofna caafimaadka saaki salaadii kabaha uu gashtay habeenkii asoon daalanayn uu iska bixinayo. Marka dadku isku arrin ma aha. Qof walba hadduu u maleeyo arrinka haysto ummadaba inay haysato, no. Dadku u dhawey jiraan, dadku shaabaha way jiraan oo ciladaha aad ka cabanayso kale ama danaha aad leedaho kale leh, laakiin dadku isku mid maaha. Marka cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho, waa dadka kalena qiyaas adiga, laakiin taada mar walba gooni u qiyaas. Haddaa xaraysantahay dadka dhan ma caraysno, haddaad faraxsan tahayna dadka dhan ma faraxsano. So haddaad xanuunsan tahayna dadkana waa loo sii duceeyaa oo waxaa la yidhahdaa Ilaahu intii islaama caafi. Haddaad caraysan tahay, Ilaahayo dhibkan oo kale qofna lama rabeen, kadeedkan oo kale Ilaahu ummadda ka xifdi, anna Ilaahu iga dulqaado iyo qafiifi. Markaas waa marka qabowga la helo, qanaacada la helo, qafiifka la helo, xataa ciladuhu ay ku daayaan. Waa markaad waxaad naftaada la jeceshahay oo khayr ah ummadda aad la jeclaato. Marka waxa ku haystana oo maaragtay waxaad haysato khayrana aad dadka la jeclaato, wixii dhibaataa ku haystana ummadana aad Ilaahay u weydiiso inay ka magan galaan. Simple. So walaalaha qaar ee inta iga dhageystay channelka markay ila soo xiriiraan waxay dhahaan, "You make it sound simple, easy wax walba ka dhigaysaa." Easy maaha. Easy waxay noqonaysaa markaad adigu qaadato ood baroobeydo. So lasii caloolaa ku taagan, waxyaabaha caloosha bixiyaa doonatay. Haddaadan doonan karin, ama isticmaali karin ama aadaba u dhaqaaqin, then eedda adaa leh. Haddaadan kici karin, macquul inay culaysyo kala jiraan oo cilaaj Qur-aan u baahan. Si aad u fududaato oy dantaada kugu macaato, horta bal duceyso, weydiiso Ilaahay wixii aad doontaba inuu kuu sahlo. Waayo qof ma haayo, qof kale kuuma haayo inaad jirkaaga nadiifido, qof kale kuuma haayo, Ilaahay baa bixiya inaad ilmo dhasho, qof kale kuuma haayo inaad calafkaagu maanta uu yimaado ood ama guursato ama aad camal adduunya u kacdo. Ilaahay baa risaqa bixiyo dad iyo dunyaba. Nin Ilaahay weydiisay cidi kaama xigtee marka lagu dhaho, maxaa loo xanaaqaa? I don't know. Dadku waxay u maleeyaan inay qof kale wax u haayo. Qof kale waxba kuuma haayo, Ilaahay baa wax kuu haayo. Laakiin markii lagu yidhahdo Ilaahay bari, dadka xoogaa gadaalay u degaan. Ilaahay ima mooga, waa haddaba waa kana, Ilaahay waa i ogyahay. Then weydii, weydii, bari, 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 bari. Ilaahay baa qalbigaa khafiifkaaga dhigi doono. Xataa murugadan kaa haysata arrinka Ilaahay inuu ku mootiyo. Ilaahay weydiiso. Haddaad arrin isku xilqaanto ood maantoo dhan ka fikirto waay, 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 sabab, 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 waad ku baabi'i. Maxay dadka ugu dhuftaan mentally? Arrinaa kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday. Arrinkii may iska daadin, iskama falaashin, arrinkii unbay saa u hongaasay hogaasay. Marka dambe waa khafiifeen. Waayo haddaad adigu qof kale tiraa sabab, de sababta qofka kale ma leh, Ilaahay baa leh. Maanta haddii badda soo butaacdo, Ilaahay baa soo butaaciyey. Dhulku hadduu gariiro, Ilaahay baa qadaray inuu maanta dhulkii gariiray. Dabaylo hadday yimaadaan, Ilaahay baa keenay. Roobab aan kala qaadayn hadday yimaadaan, Ilaahay baa keenay. Qof nool maanta haddii shalay caafimaad magaalada ku maraa, maanta wuu geeriyooday haddaa maqasho, Ilaahay baa qadaray. Daqiiqadiisiyaa socotay, ismana ogeyn. Maxay Soomaali u tiri? Mayd socdaan nahay. Marka arrinka taagan waa la fahmi karaa. Xanuun male laguma dhihi kara, xanuunou lahaan karaa. Waayo xanuunkaba waa for a reason, sababuu xanuunkaba ku yimid. Marka nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laabay micnaheeda haddaa fahansan tahay, xanuunkana waa fahmi lahayd. Siyaabo badanay hadalka u dhigan Soomaali. Waxyaabaha qaarkood oon ka cabanayno, oon weliba buunbuuninayno, oon bunka biyaha ka badinayno, ka daran, ka daran, ka daran, ka daran, oodan daqiiqad qaadan karinaa jirto. Arrinkaaga markii loo arko iqarsoo noqona, laakiin layskuma kaa barbar dhigin. Waa qiyaasi kartaa maanta adigoo lixaadkaaga qabo oo cunayo oo cabayo oo calafkaaga adduunya hadduu Ilaahay kuu wanaajiyana heli karo, ka waran qofka la qaadayo ee la dhigayo, wax rajaana aan lahayn cudurkaas inuu ka caafimaado, suganaya qadarta Alle inta Ilaahay tii Rabbi ay uga imaanaysa, laakiin rajo kale aan lahayn. Cudurrada qaar amarka Ilaahay, dhaqaatiirtu waxay dhahaan haddii xataa dhaqaatiirba loo helo, dhaqaatiir ku howl leh arrimahaas loo helo, too late, waxba kama qaban karno. Markuu dhakhtarka final decision ku siiyo oo ama qofka siiyo ama qoyskii ka mas-uulaha qofkaas siiyo oo lagu yiraahdo waxba looma qaban karo, dadka qofkaas xataa ka mas-uula waxay jeclaan lahaan qofkan inay tii Rabbi u timaado oo adduunka iskaga tago, ilaa waa lagu dhiban yahay. Qarash lagu daweeyo markasta looma hayo, lama qaadi karo, lama dhigi karo, qof kasta waa u xaniban yahay. Dadku waa iska ordaano, dan adduunya sugayso. Yaa qaadaa, yaa dhigaa, yaa xanaaleynaa, yaa wax siinaa, yaa wadwadaa? Labada dhinacay tiraa Soomaali, Ilaahw dhinacii u roon nabad ku maray. That means adduun haddaa calaf ku leedahayna caafimaad Allah ku siiyo, aad carartid oo danahaaga raacatid. Haddaadan calaf ku lahayn, Ilaahay naguma kaa dhibo. Haye, waa wada soconaya, sii soco. Imagine that. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi sorry, waxba lagama qaban karo qofkan. Adoo marka soo xalay soo seexday, saakii nabad ku soo kacay, wixii Ilaahay calaf kuugu daray cunay, halkaa calaaca lasoo fariistay, halkaa eed lasoo fariistay, halkaa habaar lasoo fariistay, halkaa cay lasoo fariistay, halkaa dood lasoo fariistay, halkaa ganuunac lasoo fariistay. Qofna dhuuntuu ka daloolaa. Oksijiinka adiga freega aad ku qaadanayso oo sanka ka neebsanayso Ood afka ka neefsanayso, oo inta Ilaahay daloolku siiyaba aad ka neefsanayso, qof dhuuntuu ka daloolaa, waxaa ka dhammaanayo oxygenka, taankiga ka dhammaanayo, saacaduu la socdaa, pressure oo isha saa ugu xadaya, adna waa kuu free. Qofaa sugaya saaka inta loo yimaado in xafaayadda laga bedelo, adna intaa soo hagaajisatay arrimahaagii baa hore usoo qubaysatay. Korkaaga haddaa ursooto waa udgoon, saabuuntii iyo shaambuugii iyo shower gelkii wixii isku soo dhaqday baa korkaaga ka udgoonsan. Kadib haddana saliido udgaaya sii marsatay, waad dhalaalaysaa, caloosha waa kuu buuxdaa, dhar qurux badanaa saa kasoo xiratay, kuwaad xalay ku seexato oo iska soo bedeshay. Korkaaga waa qurux, korkaaga waa caafimaad, laakiin afkaaga waxaa ka socdo ganuunac. Qofkaasna wuxuu sugayaa wixii Ilaahay ka keenay cid ka bedesho. Dadka ka bedelaya marka ma ehelbaa, ma shaqaalaa? Laakiin ogow, ilmo yar hadduu hunqaaco ma jeclin. Ilmaha yar oo markii dharka loo bedelo macmacda ah oo udgoonsanayno, marba xabadka dhinac ka saarayna, inta Ilaahay siiye intaan haysana Allaha siiye, matagiisa iyo kaadidiisa iyo saxaradiisa uma adkaysan karno. Afka yar hadduu ur yar aan ka darno, alla afkaaga uraayo, waa ka cadeynaa. Maxaa umalaysaa qof weyn marka oo caloosha quruntay oo hadduu dhaho urtiisa istaag aa ka dhacaysid? Haddaa is tiraa daaqad yar u fur, ku dhahaa igu furin, qabowgeeda ma rabee. Afkana kama dhihi kartid afkaa ku uraayo, ama qolka aa ku jirtid dhan bulaacad camal oo u uraaya, wuu niyad jabaaya, wuu se calool xumeynaya, maxay saa ii tiri ku leeyahay. Urka uu ku dhex jira ma dareemi karo. Qofkaasaa meel fadhiyo, adigana udgoonkaagaa baxaya. Maanta danaa leedahay, bannaankaa danka leedahay, qarashaad haysataa, meelaad aadiye camalaad haysataa, laakiin ganuunacaa ka sokeeya. Uf, maanta bannaanka uma bixi karin, maanta dabeylaa dhacayo, maanta waa ka roob waay. Qofna kursiguu ku xaniban yahay, iska daa inuu bannaanka u baxee, guriga dhexdiisuna ma mari karin xataa. Cid u imaanaysaana jirin, camaloo bannaanka ka leeyahayna jirin, cid ku rabto cadibaadaas Ilaahay u qadarayaan jirin. Haye, dadkaas qaar lixaadkan baryay lahaan jireen, amaraa kaga dhacay, amar kaga dhacay, ama shilay galeen ama xanuunaa ku dhacay somehow. Dadka qaar markay xanuunsadaan kabacdi sibay naafo u noqdaan, kamaba soo kacaanba xanuunkii. Hadduu qof ganuunaco ama habaartamo ama caytamo ama qayliyo, waxa ugu horeeya oo la dhaho waxay tahay iska aamus, iska aamus, ama gabar baatee saas ha u hadlin, ama nin ragaatee saas ha u hadlin. Laguma dhaho dad baan hadli karin oo codka ka xiran yahay oo muud ah. Beri bay hadli jireen, qosli jireen, sheekeyn jireen, farxi jireen, reero lahaayeen, shaqo wadeen, xataa hogaamiye meel kambani ahaayeen. Maanta cuduraa ku dhacay, codkiibaa ka xirmay, amarka Ilaahay, voice boxka cilada kaga dhacday, maskaxda cilada kaga dhacday, maanta ma hadli karaan, way aamuseen. Ciladaha qaar dadka way aamusiyaan, xasuustaa tirtiranto. Qofkiioo xayiya ood isleedahay qofkan shantii boodo u xoog leeyahay oo cimrigiisaba aanan maanta la dhehaynin waa oday tactaca ama gabar weyn ama qof weyn la dhehaynin, yam codkaasaa ka xiran. Haddii la doono qolaha ku naar tagtayoo sixirkaas dhab ku siisay, waayo naartu dadka riisanay ku galaan, adduunyada waxay ku kasbadeen inay aakhiro naar ku galaan. So haddii la doono sixirkii waa qabtee, sidii loogu talagalona u qabtay, wixii ku naar taga ayagii ilaahooda. Qofkan laakiin adduunkaa lagu tusay Ilaaha xaqiisa hayo, Ilaahay baa xaq sooraa soma. Soo qofkan shalay waa hadli jira, maanta ma hadli karo. Annaga hadli karna marka, alxamdulilah, Ilaahay hanoo dayste. Qaarkan ganuunacaa meel la fadhina, xamdiga Allah nagu yar. Marka duceyse waxaa lagu leeyahay sharoo dhan inaa Ilaahay ka magan gasho, xataa xanuun. Maxay Soomaalidu u tiraahdaa? Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca nasii. Waayo haddaa maanta dhimirka laga jirado, naafaa la yahay.
Adduunyadaba lama kala wadi karaba. Dadkii adduunyada kala waday oo shaqaysanaya oo reeraha lahaa oo wax walba qabsanayay, hadday xanuunsadaan maxay noqonayaan? Bukaan, way soo seexanayaan. Yes, so caafimaadka jirkan haddaa ka xanuunsan tahay, waa soo dhuldhici. Dhimirku waa shaqeynaa, jirku ma shaqeynayo. Ilaahu caafimaad dhiigi dhimirka nabad ku raaco nasi. Marka meeshaan meel dhegeysi waaye, meel lecture waaye, meel saaxiib waa, meel waano waaye. Waa idinka waaninaa oo waa iska wada waaninaynaa. Ilaahay idinkiisa aan ka duceysano ganuunaca aan necessaryga ahayn. Yes, ganuunaca waa for a reason. Haddii maanta lagugu galdaroodoo kale iyo haddii ma aragtay wax un adduunka aa fahmi weydo, ganuunaca is part of that, is alertkaaga, waa fooljignaanta, qaybta fooljignaanta waaye. Waa dhihi kartaa saas ma ahayn iyo saas ha iila hadlin iyo makaa istaayila iyo xoogaa hadallada yaroo soo noqdo waayo, repeatka ah soo noqdo. Laakiin haddaad ka dhigato ka wara way of life, sida loo noolaadaba ganuunac haddaad ka dhigato. So dadku way isku dhex jiraan, laakiin inuu qof walba ogaado waaye waxa loo baahan yahay mar walba waxay tahay waa caafimaad iyo barako, Ilaahuna barakeeyo, iyo Ilaahay idankiisa farxad, nabad. So haddii colaad dhacdo, maxaa desperately loogu baahan yahay? Si xooga ama si degdeg ah meeshii colaado ka dhacdo maxaa loo baahan yahay? Amaan. Ammaanku muxuu ahaa? Nabad, nabad. Okay, waxaa dhacday abaar ama faqri. Maxaa aad iyo aad loogu baahan yahay? In wax la helo si dan adduunya loo dabaro, sooma? Roob inuu dhaco, beeruhu inay soo go'aan, cuno meel la kala geeyo in la waayo, caanaha, malabka, qudaarta, hilibka, subaga, wax dadku inay dhargaan, sooma? Laakiin wax la cunaba haddii la waayo, ceebo badanaa soo baxayo. Abaar way haraysaaye, eentay reebaysaa badan. Markay dadku abaartoodaan, waxaa imaanayo dhibaato badan. Abaartaas awgeed dad iyo dunyaba waa loo dhintaa. Abaarta awgeed qoysaskaa ku dumo, waayo baahidaa badanayso. Qof walba hadduu qaybtiisa dhargan yahay, dadku way wada caweyn lahayn, way isku duceyn lahayn, way guguursan lahayn, way adduunyada u kala socon lahayd, ganacsiyay bilaabi lahayn. Faraj kheyr qabaa Ilaahay furaa, soma? Xilliga barwaaqada. Abaartana itixaan wa baroortaa badan, calaacalkaa badan, baahidaa badan, baryadaa badan, isnacaa badan. Maxaa aada loogu baahan marka? Barwaaqo, nolol baa loo baahan yahay. Khilaaf hadduu dhaco oo laba qof oo isku xaasa isku dhacaan ama walaalo isku dhacaan ama wiilay waal isku dhacaan, maxaa loo baahan yahay? Nabad. Wixii kala qoonsadeen oo qadka ka baxo. Laakiin haddii lagu dhaho ka waran, ka fooljignow. Waa markay Soomaali leedahay: "Ilaahow afkeenna iyo adinkeenaba wax san ka keen." Waxaadan ka fiirsan markaad samaysay, hadhow waa ka qoomamaysaa. So qoomameyntu waxay daba socotaa qalad. Qaladka haddii laga fiirsado, Ilaahay idankiisa qoomameyn ma dhacdo. Simple. Marka lagu yiraahdo fiirso, fariiso, wax fahan, su-aal isweydii, fikir, waqtiga ku xisaabtan, caafimaadka Ilaahay ugu xamdi, waxaa haysata Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, wixii dhiboo jira Ilaahow ii khafiifi dheh, noloshaa dib waxay u noqotaa qurux, beautiful. Adoo weli dhibaatadii ku dhex jira, waxaa laga yaabaa inaad duceyso, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waayo dhibaatadaadu waa simple, waa simple. Hadda reer dhaqnaa oo nabad ku deganaa ba amarka Ilaahay calafkooda lasoo doonay in la itixaamo. Dalqadayna filanayn baaba dhacday. Dhaac hadal yaraa laysku qabsado, dalqadaa dhacday. Waxaa laga yaabaa reerkaas inuuna nixin, waayo dalqadan waa lagugu itixaamay. Yaa og inay lugta kaa jabayso in lagugu itixaamayo ka alla magan, in businesskaaga uu khasaarayo, in xanuun beerka layskaga sheega, inay dalqadu dhacayso, inuu qof dhimanayo, inuu qof si noqonayo, yaa og. Marka maalin walba markaad duceysato ee maalintu wacan tahay oo gobolka kuu dhaco oo qorxa kuu soo baxo oo haddana duceysato, Ilaahay u xamdid, Ilaahay u shukrido, eedda aa yareydo, saadaashaada ay wacan tahay, Ilaahayna aad talada saarato, you feel happy, you feel beautiful.
U fiirso dadka ducada badan leh, inta badan amarka Ilaahay waa halkiisa, waxba ma arkaan. Laakiin dadka gaganuunaca, dadka waxyayaso, dadka xanto, dadka xasdo, dadka iqdiga ka buuxo, noloshooda waa daalaandhac, difficultygaa ku badan, waxyaabaha adagaa ku badan, balaanadaa ka khasaaro, hadalladaa ka fakado, laqwigay galaan, nafsigay saarsadaan, waxbaasaa isku daba socdo. So dadka qaar waxay dhahaan, "Full stop, maamuwaana halkaanaan rabaa inaan ku qabto, seen wax yeelaa?" Wixii horena Ilaahay uga tooba keen, cafis Ilaahay ka weydiiso, haddi kadibna saan samee, duceyso, dulqaado, Ilaahu iisa qirdhe. Ogow inay dadkaa daran jiraan, bartaasaad ku celin kartaa arrinka, waa haddaad rabto. Haddii kalena qaabkii aa u nooleed baa wadi kartaa. Ma rabtaa? Waa may. So yes, meeshaa meel waana waaye, meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysta waaye, meel duco Allah ka dhigo, aamiin. So arrinka qof walba u yaalo waa private, idima ogo. Dad baa waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay caytamayaan, ama af qalaad ha ku caytamaano ama Af Soomaali ha ku caytamaano, wax walbay nervous ka qaadaan, caydaha kasoo horeyso meesha. Dadna nasiibkooda, maasha Allah u leeyahay, Ilaah noo kas dhammaanteen. Wax allaala waxay la kulmaan way duceynaan, Ilaahu saqiray leeyihiin, Ilaahu sahlay leeyihiin, alxamdulilaahi leeyihiin, Ilaahay u xamdinaan, Ilaahay u shukrinaan. Waa positive. Dadna waa negative. So qof positive ayaa la baaray, caafimaadka dhimirka wuu ku baasay, because waa mostly that's your reaction, your positive thinking is about your mental health. Caafimaadka guud, wadnihiyaa la fiiriyo, waa fiican yahay. Keliyaha la fiiriyo, waa fiican yahay, because markaa cara badantaa keliyahay duqeysaa, markaa cara badantaa wadnahoo duqeeya. Dadka qaarkood carada waa labo, midna waa external, midna waa internal. Marka tan gudaha cidima og, adi Ilaahays og. Waa dadka caloosha ka guuxo. Dadka caloosha ka guuxo indhahay caddeeyaan, waa go-aankayna qaadan karin, qaladka iska celin karin, qaladka ayagana iskama celin karaan, ka lagu sameynayana iskama celin karaan. Waa weak, waa dad iska maskiina, guuxun bay yaqaanaan, caloosha ka guuxay yaqaanaan. Dadka qaar guuxooda waa so embarrassing, way qariyaan, waayo waa qalad lagu sameeyey, ayagana daciif laga arkay loogu sameeyey. Ciday marka u cabtaan ma laha. Aan midda kale, dadka qaar waa da lagu tunta ma aha, waa da roon, waa da-dii lagu marxabeyn lahaa garaadkooda, da-dooda, qiimahooda, booskay nolosha ka taagan yihiin. Maanta gabar yar oo 20 jira markii lagu qayliyo iyo gabar 50 jira markii lagu qayliyo waa kala labo. Gabadha 50 jirka da-deeda in lagu qiimeeyo waayo oo aanan qaladaadka qaar lagu dhihin because of waa age. Waayeel lagu qaylina weligaa ma aragti? Waa may. So 50 jirka dhanka waayeelka jirtaa, laakiin 20 jirka dhanka ilmanimaday jirtaa. Haddii xaati laga qaldan yahay ma arki karto, because waa ilmanimo, waa cadow laga koro. Laakiin gabadha 50 jirka way fahmi kartaa in lagu galdarooday maanta, laguna dhahay hadal aan munaasib ku ahayn. Kelmadda lagu dhahay kor iyo hoosay ka qiyaasi kartaa, ciilkay ka ciishootaa, blood pressurekeedu kicinaya. 20 jirka waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo, "So waxaa ka hadlaysaa nima aqaan," iska cararto. Laakiin gabadha 50 jirka inay tiraahdo, "Sidee laygu yiri kelmadda? Qofkaa ma ka istaahilaa?" Dadka qaar ee ku dhahaya kelmadaha qaldanna waaba dad ay isku leeyihiin xaqdhowr, sharaf iyo karaamo. Waxaa laga yaabaa inay walaal yihiin, waxaa laga yaabaa inay xaas isku yihiin, sawj isku yihiin, sawjad, I mean, gabadha ninkeeda uu ku galdaroodo, walaalkeed, waalidkeed, qof dhanoo weyna kelmadda lagu leeyahay laga fiirsan. Qofkii kelmadda waxaa laga yaabaa inuuna soo celinin. Hadduu soo celina, yaad ku celinaysaa? Haddaan la kala roonaan, roob ma do-o. Haddaad roonaato ood iska qaadatan, adaa gudaha ka gubanayo oon kelmadan munaasibkaaga ahayn lagugu yiri, ad age aad 50kii laacday ama aad dhaaftay. Simple. Haddii aad soo celidana, adoo qof weyn baad jaqjaqlaysay. Haddaad inaad jaqjaqlaysa naftaada iyo sharaftaada ka dhowrsatana, adigii baa gudaha ka gubanayo. Midda kale, mar haddii lagugu galdaroodo, in lagugu galdaroodo wayse soo dabagashaa. Marka nafta waxyaabaha ay ka qoomameysa, isla ciil cunta, waxaa ka mid ah Agekan iyo karaamo daradan, da-dan iyo sharaf daradan, da-dan iyo qiimo dhacan, da-dan iyo gabgabkan, da-dan iyo daalkan, dhaqaalo la-aantan, karaamo la-aantan. You feel like adduunka dhan, waxaad dareemaysaa adduunka dhan inuu xuf kugu dhaafay. So ganuunacaas, how to deal with, ama sida loola dhaqmo ama sida loo kala aqoolo, waa tacab. Waayo howl ku hor taalo ama guri wasaqa ku hor yaallo ood nadiifinaydid maaha. Taas is easy. Waa ma guriga ma xaaqiduu rabaa, ma tirtiriduu rabaa, ma kala hagaajinuu rabaa, alaabta ma kala xareynay rabtaa. Taas nolosheena dhanaa naqaanay, waa haddaan kici karna waa easy to do it, sax? Laakiin qalbigaaga markuu wax ka dhex guuxayaan, sida hamigaagii, sida maanta se ummadda kugu tahay, sida actionkaagii aad soo roortay iyo qaladaad soo gashay, kelmado qaladkaaga dhacay, maanta muhiimadda aad meel la fadhido adoo qof weyna, qaabkaad u jirdaashay, quruxdaada say u sibxatay, sida xaaladaadu tahay, ina xataa dadka aadan maareyn karin oo maanta hadal haddaa istiraadaba aad qayliyeydo ama aadan hadli karin ama aad uqdad uqdad ku nooshahay ama talo wanaagsanba lagaa waayo. Weynaada wanaagsanaado, talo waa tii Ilaahay. Gabadha markay weynta ama wiilka markuu weynyaa, waxaa laga rabaa inay wax maareeyaan. Waayo adigu maanta waxaad joogtaa booskii waalidka shalay wax maareyn jiray, ama waa dhinteen ama zaa'ida u gaboobeen. Marka maanta adiga lagaa rabaa inaad isxilqaanto. Xilqaankaaga hadduu xaasid xaasid isku bedela ka waran, hadduu digdigasho isku bedela ka waran? Waayo waad aragteen, haddii runta la sheego, dadka qaar baa xantii xasaradda jecel. Marka qofkii hadduunaba arki karin ka waran, actionkaygu waa qalad, waxa aan daneeya waa xan iyo xasarad, qalbigaygu wuxuu dareemaa xaasid, waxaan digdigtaa ama fafarxaa aan qosqosla hadduu jab dhaco, danta runtaa indhahan ka qabsadaa, danta qaldanna waa iska daneeyaa, anaa nafteyda dayacay, wax hagaagsan ma arki karo, horumarka nolosha waan xasdaa, qofkii wax helo waa indhagumeydiyaa, xoogaa indhahan ku mudaa, sibaan u diiqadoodaa haddii dadku horumar horteyda ku gaaraan. Taas part of xaasidnimo, haddana lama sheegi karo. Wax badanaa nafta u qarsoon oo Ilaahay ka qarsoonayn. Waxyaabaha qaar maaha wax maanta lacag lagu helo, sida haddaad bashaash tahay, haddaad duco badan tahay, haddaad farxad jeceshahay, haddaad naftaada casuunto, hadday kuu qurux badan tahay, hadday caafimaad ku haysato, haddaad Ilaahay ugu aqoonsanto, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, maaha wax lacag lagu helo. Waa waxyaabaha hadda markaa idin dhiirigelina, idin waanina, dadka qaar ay dhahaan waa fahme, anaa u baahanba talo, anaa u baahan daryeel, anaa u baahan inaan ummadda ka gaabiyo. Ma aha inaad qof xun tahay, it's just adigiibaaba baahanba, naftaadii baa ka roortay, dantaadii baa ka roortay, farxadaadii baa ka roortay, caafimaadkaagaa ka roortay, cibaadadaadii ka roortay, nasashadaadiyaa ka roortay, asxaan falidaadiyaa ka roortay. Waayo adduunka waxa kaa raacayo waa camalkaaga. Camalkeenoo san Allahna siiya. So markaad xan iyo xasaradaba ordaysa, camal wanaagsan kama shaqeynin. Waxaa arkaysaa qof weyn oo dumar ah oo maanta qeybta habar lagu tilmaamo ama hooyo weyn lagu tilmaamo ah oo timaheedii ummaddii tusayso. Ummaddii hadday rabta in cawro la tuso, den cawraday tusee, because wax kale ma hayso. Waxay is leedahay community dhan baa samayn kartaa, korkaaga dhinac mar ma ka tus. Hadday tusi karto gudaheeda, xibinteeda tarankay dadka tusi lahayd, laakiin waxaa ka diidayo systemka, aaladaa ka diidayo, waa laga xiraya. Luuqay la tagtana ma taqaano ay dadka kusii marin xumeydo oo ay halkaa tagto isku kala warto ma taqaani. Hadday taqaano way gey laheed, ummaddana way jeedan laheed, laakiin meeshay joogaanay ugu imaanaysaa. Wixii macquulahoon qadka looga xiraynin bay dadka tusaysaa. Hadday doonto dadka dhegeysanaya bayba caynaysaa, ayagana waa u fadhiyaan. Haddaad tidhaahdo dadkaa hayacdadahan ka leexana, waa inaad raalli ku noqotaa waddada aad adiga keligaa martay. Marka markaa gaabsato waa boring. Markaad ka leexato dadka mariin xumeeya waa boring. Kuwa xanta la wareego, telefoonka dheer wato waa boring. Noloshaada dhan waxay noqonaysaa cidlo, waayo simxaddii kasoo leexatay. Okay, simxaddii baa ka leexatay, dantaadaa uga leexatay, aakhiradaada uga leexatay, adduunkaaga uga leexatay. Laakiin haddaadan u jeedin Waa diiqadoonaysaa. Dadka qaarkood markay dhahaan, "Taladaada waa qaatay, laakiin dad badanaan ku waayey." Yes, in laguu sheegay adeen dad lagu weynayo. In fact, habdhaqan badanaa weynaysaa. Okay? Haddaad cunto xun cuni jirtay ood cunto nafaqa la cunto, adigii dhakhtarka waa isweynaysaa. Dhakhtar dambe adoo taagan la arki maa. Haddaa ganuunici jirto oo duca ku bedelatid, positivekaas dhalaalkiisaa dareemi, laakiin dhalaalka haddaad u jeedin ma dareemaysa. Waa inaad dareentaa, alxamdulilah, shalay waa ganuunici jira, maanta waa duca badana. Shalay jucjuuca ugu badnaa, maanta caafimaadan haysta. Waa inaad ku xamdidaa oo ku shukridaa ood arki kartaa waxa taagan. Qofkaan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Marka Allahana tuso wixii khayr leh, aamiin. Kuwo ku qanacsanna Allaha naga dhigo, aamiin. Waxaan waa la yaabaana ma dhihi karo, laakiin waxaa cadibaada isbedelkaaga quruxda badan leh, sida qofka nabadda doonto, farxadda doonto, ducada doonto, nafaqada doonto, horumaroo dhan raadsada, Ilaahayna u sahlo. Markay dadku la yaabaan, markay qiimeyn waayaan khayrkan qofkan, waxyaabaha dadka looga daydaaba waxa ah khayrka. Maanta qof qamri cabaya ama qof drugs qaadanaya ama gadaya ama dadka dhibaatada u geysta, wax looga dayda ma leh. Ayagaasaa loo duceeya Ilahay inuu soo hadeeyo. Dadka maanta dadka dhibka badanay rabaan, dadka khayrka ka shaqeeya ma rabaan. So haddaad adigu isbedesho, kuwa kaama sayrana waad heli, kuwa kuliida waad heli, kuwa kaa gaabsada. In fact, inta badan waa lagaa gaabsanaa because levelkaaga ma aha. Okay, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Shimbir isku shimbir ma noqonaysiin, waa kala leexanaysiin. Maanta haddaad aragto odayaal meel fadhiyo, saqiir yar hadduu soo istaago, kulli way la hadlaan: "Adeero, awoowe, abti, kaalay, maxaa qaldan? Hooyada aawe? Aabaha aawe?" Laakiin oday kaloo agekooda ah hadduu yimaado, "War hebelin adeer," waa lasoo dhaweynaya because waa ku age. Laakiin hadduu wiilkii yaraa oo nimankaa dhex galo, kulligood way wada dhali karaan, maan awoowe qaar u noqon karaan, way la yaabaan, ilmaha yar yaa dhalay leeyihiin, because of age related maaha. Qof caafimaad qabo oo caafimaadkiisa Ilaahay u dhammaystiray, hadduu dhakhtarka tago yiraahdo, "Inaan inta iska jiiftaan rabaa, ayaan inaan sariirtan iska saarnaadaan rabaa," xataa meesha hadday tahay meel dhakhtarka sariirta habeenkii lacag lala baxo, inta hotel maahana lagu leeyahay, waa lagu diidaa, waa lagula yaabaa. "Ninka masoo waashaa?" lagu leeyahay, ama "Qoftan masoo waalatay? Maxay dhakhtarka ka rabtaa?" Bismillah, maanta qof albaabka soo galoo yiri, "Intaynaan joogaanba rabaa." Oo muu bukay? May, asaa iskeenay. Haye, hore naga tagaa layiri, qofkii hore hotel raadso. Maxaa lagugu diiday? Dhaawac mati. Laakiin adoo lug ka jaban haddii lagula cararo, waa lagu seexinaya, lagu leeyahay qofka waa inuu dhowr beri jiifaa dhakhtarka. Haddaa xataa tira isla maanta ikaba, isla maanta gurigeyga aan aado, waa lagaa diidaa, lugta infection ay qaadi kartaa lagu leeyahay. Si shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Gabar ama wiil 80 jir, 90 jir weliba ah, hadduu kambani shaqo ka apply gareeyo, u yiraahdo howl, kambaniyada qaarkood howl adagaa loo qabtaa oo dhalinyaradu ay qaadayaane, nadiifinayaane, xambaarayaane, meelo kala saarsaarayaane, wax qorayaane, wax akhrinayaane, wax kala hagayaan, sax? Oday weynoo tukubaho bakoorad wato hadduu yiraahdo, "Shaqada ii dhiiba," waa lala yaaba. Xalle adeero, see waxu jiraan? Isweydiin badanaa dhaceyso. Islaantan yar aawe? Ilmo ma dhashay? Yaa u ehelaya odagan yar? Isna aaba ma yahay? Waryo u yahay adeer? Waryo waa lala yaaba, odaga meeshaa laga kaxeeyaa laleeyahay. Laakiin wiil yaroo 27 iyo 28 iyo 30 iyo waxaa hadduu shaqada apply gareeyo, horaa laga siinaa, waa loo baahan yahay. Maxaa loo xishay? Xoogaaga. Waxaa la isleeyahay qofkan waa xamaalanaa, annagana howsheena wuu noo qabanaa. Imagine shaqada ani maanta kuu qaban karo oon maanta kuu qabanayo, Ilaahay baa naga og. Anoo 102 sana haddii Ilaahay intaa cimri igu gaarsiiyo, waa laga yaabaa inaan shaqadii riixi waayo. Haddaan noolahay, anaa lafahayga Ilaahoo naafta iga keeno taagano meel u fadhiyo, u maleymaa inaan qaban karo. Think about it. Shaqa walba xilligeeda ay fushaa. Marka shaqooyinka qaar waa easy, waa duceyse un, waa fahan un, waa wax kala babedel un, waa afkaaga qabso un, waa fikir un. Ku fikir farxad, ku fikir nabad, ku fikir horumar, ku fikir ammaan. Marka ani talooyinka aan bixiyo dadka waxaan idhaha, qasab idinku mariyay, talo waa tii Ilaahay. Haddii gabadhu tiraahdo, "Nafteeda ninkeyga uga baqaa," Aamusnaanta waxa ugu horeeyo ducada dabadeed aan siiyo ka dhaho: duceyso an aamus, adeec, ka dambee, bal sug. Shaydaanaad la dagaalamaysaa, qofkan shaydaanaa ku dhex jiro, halis aad u tahay naftaada inaa ku weydo, meel lagu dhimanaan Ilaahay baa naga og. Marka inaa aamustaa, ducaysataa, mar walba weesada kuu dhowrnaataa, Ilaahay aad baridaa waa kuu muhiim. Hadal macaanna aad nolosha ku martaa. Inaad guurka kusii jiraysid, inaad kala tegaysin, taas Ilaahay baa naga og. Laakiin maanta ood naftaada u baqanayso, waa inaad Ilaahay baridaa, Ilaahay inuu ku nabad yeelo. Yaa kaa celi karo wixii shara bahal kugu soo socda? Haddaad ducaysatid, Ilaahay wuu kaa qabtaa, Ilaahay tala wacana ku siiyaa. You never know, baabuur dhanoo gadoomo ummadii ku dhammaatay, qofaa ka badbaado. Laga yaabaa qofkaas inay weese u dhowrneed, inuu ducaystay, adduunka calaf ku lahaa, Ilaahayna talada saartay, Ilaahayna deystay. Shoogga dadka waa dilaa, shoog waya, argagaxa itself waaba weapon. Dadka waa loo isticmaalaa. Dhakhtarka qofka markuu yaalo, haddii lagu yiraahdo "You're done, waa ku dhamaatay, isbuuc sii noolaamaysa", inta badan dadka way dhintaan, because dhakhtarka sida loo aaminsan yahay, dhakhtarka waa trust, naftaadaa lagu aaminaa, sax? Markuu qofka ku dhaho, marka qofka la dhaho cudurkaasoo qabaa, dadkaaga xataa dadkan caadiga, rayadka caadiga, ehelka ma haystaan trainers, okay? Tababar ma haystaan. Nobody ever trained them to look after anyone. So markii la yidhaha qofkan caafimaadka dhimirku ka jiran, waa waalan yahaa la yiri, haa, waxbaa ka khaldan, dadshaas weynuu qabaa, daawaa loo qoray, waa waalaya, waa ku dhufa rabaa. Qofku intaasuu sii maqlaa, maskaxdiisa wax isweydiisay. Waxay tiri Soomaali: "Hawo durugtay wiil dooray halow ka tuurta." Hawada badan, hamiga badan, qofka wasiiro dardariyaa. Muxuu ku hamiyey marka qofki? Ma daqli buu ku haminayay inuu shaqaysto, xoolo sameeyo, adduunyo ka daba ordayay, isku dardaray? Ma guurkii buu fahmi waayey oo qadarinuu ka waayey oo siba u diiqadooday? Ilaahay baa naga og. Ma fudaydaa qofka ku jiro? Ragga qaar ama dumarka qaar fudaydaa ku jiro. Fudaydkan wuxuu u baahan yahay sal dhulka la dhigto, nasasho, because nobody ever tell you how to relax. Nadiif noqo, cuno nafaqa la cun, meel yaroo wacanoo hawala ka fariiso, qaladkaaga isweydii. Adduunyadu waxaa socda waa calaf. Calafku waa lagaa qaadaa, ka daba qoomameeyaa daranee ku daba baaba. Farxaddu waa suushaa, maalin kasta lama faraxsana marka lagu leeya waa saas. Caafimaadku waa suulaa, da-du waa socotaa. Wiilkaagii yaraa dhalinyarada ahay magaalada u shidneed, maanta oday weynaad ka noqotay, dhafarada ciro ku leh. Gabadhaada yareed quruxda badneed ee laafyada saa ka siinaysay, maanta islaantaa yaree luudaysaad ka tahay magaalada. Maxaa dhacay? What happened? I don't know. Waagaagii waad carartay, qaabaad u carartayba. Waagan waa qunyar socod noqo, qodaxdiyo ku mudine, that means problem yo kaa daba imaanin. So life can be beautiful at any age, laakiin waa inaa wax fahantaa. You need to wake up. Hurdada waa inaa ka kacdaa, tiraahdaa okay. Maxaa loo yiri mararka qaar, inkastoo dumarka la siiyey, laakiin nafta waa gacan ku hayn. Jir haweenaa la yiri waa gacan ku hayn, laakiin nafta oo dhan waa gacan ku hayn. Waxaadan u qalminaad maqli, waxaadan u qalminaad arki. Haddana annagaaba ku dhaqmi karnaba. Fa dadka qaar waxaan loo qalmin. Waxaa arkaysaa qof ilmo dhalay, laakiin ilmihii uunan xukumi karin, ilmihii uunan wanaag bari karin. Waa ku dhalay ee soo raac ma jirto. Meeqaa wadaada oo maanta Sheekh hebel ku magacaaban, Alla hadayste, ilmahoodina ay saaqid yihiin, balwadda ay jakamsanayaan, meelaha ordayaan, oo maanta haddii la dhaho qofkaas Sheekh hebelaa dhalay, ay qajilaad noqonayso, embarrassing. Laakiin aabihii waa wadaad, hooyadii waa maskiinad, waa islaantaa degan oo meesha iska soo fadhido. Si kasta ay maanta khayrka cunugooda ula jecel yihiin, kama dhigi karaan ilaa Ilaahay intay baryaan Ilaahay soo hadeeya maahane. You see, adduunka powerka yaallo, aabbaha ahaa shiiqa, sheekh laguma noqdo. Fa dadka qaar nasiibay u leeyihiin, aabahoodaa shiiqaha, awowgoodaa shiiqaha, awowgood kalaa shiiqaha, ayagana maanta waa kan, waa wadaad. Ilaahay baa siiyey, waa wax Ilaahay siiyey, Ilaahay u qadaray. Haye, waxaa arkaysaa qof shan fac faqri ahaa, ilaa hadda faqriga oo daba socdo. Sometimes qofkaasaa laga yaabaa inuu hurdada ka kaco, yidhaahdo, "Waay reerkayga sabool leeyihiin? Maxay tahay saboolnimadan?" Hadduu xataa qof shaqeeyo, Weligiis hanti meel ma dhiga karo because dadkiisii dhanaa baahan. Dadkaagoo baahanaa layidhi hodan lama noqon karo. Haye, xarkasa family dhanoo wada qaylaa, wada qaylaa, isma dhaantiya dhasheed meelay ka wada cabaan. Waayo hooyadaa haddii qayliyayso, adna qayladiyaa baranaysaa. Sometimes energy adag ayaa guriga yaallo. Aabbihii hooyadii iska qabsanaa, ilmihiyaa ku dhex kora, ilmihiyaa reer yeelana, ayagana iska qabsigay galayaan. Laakiin aabbihii hooyadeedii nabad yihiin, isku sabraan, si sikareeda u sheekaystaan, iscafiyaan, iscaawiyaan, isciseeyaan, is sharafta karaamada ilaaliyaan, Ilaahay iskaga xishoodaan, ilaa Ilaahay dartiis waa la iskaga baqaay, ilmihii wixii qaadanaya. Then deganaashadii iyo xasilkii iyo baarinimadii iyo kala dambeyntii gurigooday la aadaan. Haddii Ilaahay u saqiray ayagana ku dhaqmaan, ilmahooday siisiinaan. Saasaa lagu arkaa shan ka fac ka badan dad wada nabada, qoys wada baariya. Sometimes qoyskaas qofaa soo galaa biibaayo, ama biibitaankii weligiis ku dhex jiraa, ama haddii kale xufoo ciddi ku maraa. Hadhowaa waxaa laleeyahay gabadhii markay guurkii ku jiri weydo, iska sabar, dhib malaha, annaga saan oo kale dhaqan uma lihin, weligaa ma aragtay adeerkaa hebeloo saa u dhaqmaayo, abtigaa hebeloo saa u dhaqmaayo, faamiliga dhan fiiri, aniga i fiiri, eedadaa heblaayo fiiri, dad wada xasilaan iskanaa. Hooyo, amaraa kugu dhacay, calafaad la timid, ninkii nin fududoo nagu noqda, hooyo iska sabar, waa calaf, waa la helaa, waa la waayaa, laakiin wax maalin kasta aan naqaana maa. Qof waxaa laga yaabaa inuu iska qancabo, hooyadeed fahamto, already qof wax fahmi karta eed, qof xasila eed, gabadha inay iyo iska sabarto. Laakiin reer wada qiiqa markaa ka timaado, nin qiiqaa sii gashidood, adiga isla qiiqdo, adduunka dhan saaxiib fiican ka weydood, adduunka maalinta dambe dadka qaar timaha iska rifaan, hogayo baayay, maxaa igu dhacayay? Waayo dhinacna waxay ka arkaan dad nolol fiican haysto, dhinacna nolol qiiqaysoon maalinba farxad lahayn. Laakiin maanta waxaa la gaaray casri. Maanta haddaad hesho qof walood wax ka dhagaysato, maxaadiro yarood ku qalbi diirsato, dadka qaar waxbayba aqri karaan, buug aad aqrido ood ku qalbi diirsato, horumar. Maanta waxaa laga yaabaa inaad qofna fahanto, qofna fahmin, hortaadana ay wada yaalaan. Maanta maalinay ka fiicantaho aqliga laga kicin karo hurdada ma jirto. Waayo waagii hore yaa wax kuu sheegaya? Internet maa jiray? Waxaad qabtaa gurigaagaad la joogta. Haddii ciladu kugu dhacdana mucjiso la sheegay, adoo gabaraa la dilay maanta, waxaasaa xaafadaas ka dhacay, wax dhagta laga sheegay ahayd. Laakiin maanta waa loo soo taagan yahay, life ciladihii u dhacaya laguu soo gudbinaya. Wax badan aa maanta maragii markhaati ka tahay. Marka baahida naftaadana Ilaahay ka sakow maragii markhaatiyaa ka tahay. Waxa aad tabanaysid yaa kaaga dhow naftaada? Cidne. Haddaad faraxsan tahayna waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa. Haddaad ciladaysan tahayna waa inaad tiraa, Ilaahow ii qafiifi. Intii islaamana sidoo kale. Simple waa adduunyo. Adduunyadana maalin kasta waxay leedahay weji, wejigeedaasna inaan fahanaana laga rabaa. So haddii wejigeeda wacan yahay, you have to say alxamdulilah, because way tegi kartaa, khayrku wuu tagaa. Celcelinuu kaa rabaa, u duceynuu kaa rabaa, xataa Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukriyo kaa rabaa. Haddaadan ku xamdinin waa lagugu itixaami karaa. Waay adiga waa lagu siiyey, lixaadaa lagu siiyey, Ilaahay ugu xamdi, farxadaa lagu siiyey, aqligaa lagu siiyey, garaadaa lagu siiyey, iimaanaa lagu siiyey. Haddaadan wixii soo celinin oodan Ilaahay ugu xamdi ugu shukrin, waa kaa tegaya. Dadka hadda iimaan kala ma aragti, dadka akhlaaqda la ma aragti, dadka siyaabo kala dardaran u dhibaataysan ma aragti. Dadka qaarkood way la yaaban yihiin dadkooda. Qofkaas maxaa ku dhacaa la leeyahay, maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan? Qof ka waran iska baxayo 3 beri 4 beri meeluu jira la aqoonin, asoo socdan haddana imaaday. Markaa tiri xaggee ka imaatay, ku dhahayo maxaa kaaga leh, adimaa kuu xanibanaya, gurigan xunoo jeelkaan baanba nacayba, haa xaafadan jeelkaan baanba nacayba, haa markaan soo galaba war unbaad wadaa, maxaa meeshaa jirtaba kaa weydiiyaa, si xun baad bu u hadlaysaa. Nolosha haddaa ka baxdana nobody cares, haddaa ku jirtana bahdilaa ku jirtaa. Haddaad silaa sheegna dadka kugu sii qoslayaan, haddaad qarsatana adigaa qalbiga ka qurmaayo oo isku buuqaayo. Xanuunada qaarkood dawo ma leh, waa dacwo, laakiin yaad ku dacweysaa? Qofkaas saas u biibiibayo waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inuu keligiis meel kusoo haro. Nobody cares about him. Maalintii la keergareynayay asaa is dayacay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahu kaa yeelaa.
Group dadaa is wada haleeyey. Meeqa ninaa saas reer looga dumiyey? Meeqa gabaraa saas reer looga dumiyey? Inta la sasabay waa lasoo wacaa: "Ii waran, fiicanta? Xaafadda heblaaya maanta fadhinaa, kaala soo orod caawa cashadii adduunka, hadiyadan xataa wadaa." Kan waa lagu sasabaa. Maalin maalmaha kamida qofkaa nolosha la qaadanaysid baa kugu nici doono wareegan badan iyo waaba tiriskan. Wareegu waa balwad, cayda iyo aflagaadada waa balwad, dadka la bahdilo, xoogaa la yaso, laisla weynaado waa balwad. Waa balwadaha aan la cunin waa, laakiin waa actionka, waa qaybta actionka. Haye, maalin kasta haddaad wareegto, qofka nolosha kula qaadana maalinta dib wuxuu ku leeyahay: "Iga raali ahow, this is not the life I wanted. Nolosha aan rabay tan ma ahayn. I gotta go." Shaqada maalin kasta haddaad late timaado, maalin kasta late timaado, kambanigu ku fasaxa, because shaqadaadu maaha shaqo oo easy maaha, waa shaqo lagu baahan yahay physically inaad qabato. Qof xanuunsanaad rogi lahayd, qol la seexanaad nadiifin lahayd, sida dadka hoteelka shaqeeya, cuno la cunahaad karin lahayd. Waa shaqo laguu baahan yahay on time delivery aa meel ka qaadi lahayd, on time loo baahan yahay. Shaqooyinkaaga haddaadan qabsanin, maalinta dambe waa lagaa ruqseynaa shaqadii. Haye, shaqadaada maaha gidaaraad wax ku qoraysa, maaha joornaalaad wax ku daabacaysa iyo anytime flexible aad wax samaynaysa maaha. Waa shaqo loo baahan yahay. Saaka islaanta halkaa fadhida inaad koobka shaaxa siisaa. Kahor islaanta dad 4ta galabnimo u tagtaa, ilaa xalaad caweysa, saakan waa kici weyse. Mas-uul ma tiid. Haddaa macalimo tahay, ka waran oo ilmihii 8 o'clock classka aad cashirka soo dhawaada aad dhihi lahayd, aad u tagto 5 saac oo subaxnimo ama 11ka subaxnimo? Maalin walba haddaad tiraa, "Ka war, waan xanuunsanahay oo ha layga sii qabto saacada ma labo," ma soconayso. Gadaashaa waa lais wareysanaya, waxaa lagu leeyahay: "Maclimadan shaqada diyaaro maaha, tartiibaan dirna, tu kale noo doona. Ninkan jikadan kama shaqeyn karo, mana wadwadi karo, qayladiisii buuqiisa badan, cunto dhanaan badan uu kariyaa, wuxuu doono iska walwalaaqaa. Ninkan jikada uma qalme, iska dira." Bilaash buu u yiri chef baan ahay. Hoteelkan go-yaashan laga bedelin bay dadkii kala soo galeen. Soo gabadhaa meesha la rabay inay nadiifsay, tirtirtay, dhag ka dhigto, ma foofoораarsan kartaa? Miskiinta marba meel fadhiisanayso, iska dira. Soo guurkana waa shaqo. Qofka wuxuu kuugu xishay hadduu kaa waayo, wuu kaa tegi. Amarka Ilaahay de qof kalaad heli doontaa hadduu Alla kuu qadaro, laakiin qofkan farxadoo kuugu xishay, adna waad qayliyaysaa, islaantaa caytamaysaa tahay. Soojkaaga ma la ciseeyaa? Ma la sharfaa? Ma la karaameeyaa? Ma la marxabeeyaa? Ma laga dambeeyaa? Wixii kuu munaasiboo shaqaa ma loo qabtaa? Asigana howshiisuu kasoo baxaa, adna howshaada. Laakiin howshaada haddaad gabto, ka waran nin raga oo sawjadiisa xalay meel ay ku dhaxday aanan war u hayn, ay saaka imaatay, hadhowna tiraad, "Maxaa kaa gala meeshaan jiray?" Oo gaari intuu fataq sii cararay. Ninka hadduu arrinkaa deysto waa diyuus. Si kasta uu qudhaada u jecel yahay, qalbigiisa waa inuu kaa tiraa. Gabar idab daran baa tahay, meelaha ka timidna lama yaqaano. Waa in guriga aabbaha lagu geeya oo lagu yiraahdo, "Adeer, shalaysaa mas-uuliyadda kaaga qaadan, maanta kuugu soo celiyey." Gabdhaha qaarna way ku dhacdaa, xanuun waay. Hiblaayo maxaa lagu furay? Wareeg. Hiblaayo maxaa lagu furay? Dil. Ninkii bay dilaysaa, ninkii guursaday bay dilaysaa, maalin kasta korkiisay saarantahay, dhagtay ka gelinaysaa. Hay, hiblaayo maxaa lagu furaa? Cay. Ninka islaameed ay caynaysaa, maalin kasta way yasaysaa, way caynaysaa. Way gabdhaha qaar aad iyo aad iyo aad ay ugu xadgudbaan sawjkooda. In la furana ma rabaan, yaa ninkooda way jecel yihiin, laakiin si iska yeelaan ma yaqaanaan. Qayb walba marka, baahi walba haddii lasoo qabto oo la yiraahdo ha la barto, waxa laga bedelo, waa muujad keligeed. Xagee cayda ka keentay? Yaa ku baray? Yaase ku yiri kula soo noqo? Ninkaaga ama waalidkaaga ama walaalkaaga ama ehelkaaga ama ubadkaaga, dadaa ilmahooda caayo. Waxaasaa tahay bakti iyo howkan. Waa saqiir, waxaad sheegaysid ma fahansano. Markuu fahmo, ilmihii uqdaduu ku kori doonaa. Weligeyba hooyo adoo i jecelba kuma arag, maalin kastaana ii cayn jirtay. Ilmaha qaaraa soo jeesto leede, "Maxaad ii dhalaysaa dadsaan ii bahdilaysid?" Yes, iga baxaa lale, orad iga tag, waa kaa tagaa. Wuxuu doonu qasana adduunyada. That's life. Dadka qaarkood waxaa la caasi waayo, hooyadiis ma waco, aabihiis ma raadiyo. Aabahay hooyada iyo ubadka waxa soo kala dhex maray maad ogtahay? Ilmaha qaar waxaa la yidhaha, "Dib dambe ha igu soo noqon, orday dhaaf." Dan wuu ku dhaafay, dan waa is dhaafteen. That's life. Maxaa dhacay marka? Ma il adiga kula taalaybaa? Ma nacabkaa kugu badan ishooda oo?
Reerkaadii kugu diray. Waa way dhacdaa. Dadka qaarkood aadaa loo necab yahay, waa laga masiirsan yahay, indhaha lagu mudmuday. Marka kulayloo qaaday ama kulaylay gabadhii qaaday, reerkii u macaanaan waay. Ninkeedii bay nacaysaa, ilmaheedii bay nacaysaa, diiqaday ku nooshahay, caaydeedaa badan. Isha iska cilaajina ma taqaano, sadaqa la bax ma taqaano ama ma yaqaano. So this is life. Xanuun waa si haddaa u fiirisid. Dadku markay kadeedmaan kadeedmaan, waxay raadinaan waa nafis, farxad, bashaashnimo, qalbi saliim, caafimaad, barako, baraaro, raaxo, xiiso, meelay ku nastaan, nolol quality leh. Waxay dareemayaan hadday noloshaas quruxda badan la geli lahaayeen, xataa inay easy noqon lahayd inay mar walba cibaadeystaan. Waayo waxaa la raadinayaa waa nafis. Dadkii maaha dad si un haddana u qariban maaha, mentally ma qaribno, physically ma qaribno, haddana luckigiyaa qariban, nasiibkiyaa qariban. Ciriiriyay dareemaan, culeysay dareemaan, cadibaaday dareemaan, caloolyoobay dareemaan. Waxay dareemaan ayaga dhan inay yihiin qof waqtiga uu garab marooyo. Dadka qaarna ma ogo oo way hurdaan oo ma dareemi karaan waqtiga inuu ka socdo. Dadka qaarna way dareemi karaan, way kaceen, hurdadii way ka kaceen, da-day ku kaceenna ciil labaaday wadataa, because ilmanimo kumay kicin. Maanta marka 20 iyo dhowr sano aad hurdada ka kacdo, haddii xataa aad dhex maraydo furiin, waa fahmi kartaa the reason I have got divorce ama reasonka aan iskaga furay ninkii ama gabadha aan uga tegay waxay tahay before it's too late, intaynan waqtiga iga soconin. Waayo markaad 40+ afar aad marayso ama 40 iyo wax furiin, iyo markaad dhowr iyo 20 jir aad furiin dhex marayso, kala easy waa. Waayo markaad dhowr iyo 20 jir furiin marto, haddaa nin tahayna gabar baa kuu xilanaysa, nin dhalinyaraha tahay. Haddaad gabar yar tahayna nin unbaa kuu xilanayo, gabar yaraa tahay. Lafa loo xisho waad leedahay, qurux loo xisho waad leedahay, adduunyada u horeysa ubaxaa tahay. Waayeelnimo fariin ku marmarka dabeecadaadii isbedelayso. 60 jir iyo laxa jeclaa kuu dhow, wax kuu rooni wax kuu daran kale ma taqaanid, cilaajyadaad u baahan tahay xataa ma taqaanid, waxba uma ogolid. Waayo dhalinyaradaa wax gadgadato, dhalinyaradaa dhoofi karto, dahab gadan karto, shaqaysan karto, guursan karto. Qofka weyn wax badan ma soo galaan, wax badanna kama baxaan, jag waxbaa taagan. Maanta haddii gabar weyn inta la shukaansada layidhaaha, "Walaal, ay ma isguursanaa, reer meel degan ma noqonaa?" Lafaheeda yare waayeelkaa u xiranaysa, waxay ku leedahay, "Nin iyo howlihiisa maan ka bixi karaa maanta? Maa nin iyo afaarihiisa dib waana rabtaa, mana rabto." Lafta jecli, ludi jecli, go'aanba ma qaadan karto. Ha ninka weyne xoolaha wuxuu ku leeyahay, "Xoolaha layga rabaa, xoolahaygaa la rabaa, aniga layma rabay xoolahayga." Wuu ogyahay, fulixantiisa ma moogo. Xoolahaaga lagugu xilanaa maanta, dooq lagu xisho ma lihid. Laakiin hadduu Ilaahay nolol keenaa, cidu diidi mayso. Haddaad dabeecad fiican la timaado oo oday yaroo farxaan oo baashaalka jecel tahay oo happy happy tahay, de waa lagu rabaa. Wax loo xilanaaba waa farxad. Laakiin oday yaroo madluun ahoo ganuunac badan oo boqol problem jiidaayo oo ilmo kala kaankaana soo dhalay oo wada qaqariban oo qaylo badan oo gacan adagoo af xun haddaad tahay, den cidu kuma rabto. War oday qadkan dambe ha soo gelinaa lagu leeyahay, xoogaa inaa rajo leedaan kuu malaynaya, waana lagaa sii carara. Gabadhana same. Waxaa mararka qaarkood mentalkaagaa loo xishaa, maskaxdaadaa loo xishaa, farxadaadaa loo xishaa. De farxad haddaynan oolin, yaa kula noolaan karo? So qofka ducada badan, qofka faraxsan, qofka deeqsiga ah, qofka hadalka macaan, qofka weli nolosha rajo kale oo qofka lala noolaan karo, haddii hadda lala nool yahay iyo haddii hadhow gadaal laga daneeyaba. So dadka fahmi waaye nolosha, dhaho waan ku wareeray, waa ku diiqadooday, ciriiriyaan dareemay, culeysyadu waa badan yihiin. Weligaa ha ka roorin inaad Ilaahay barido ood cilaaj Qur-aan raadsato ood laasimato, weliba joogtayso continuously. Waayo maanta lama qiyaasi karo. Haddaad maanta cayilan tahay, cayilkaaga waa la qiyaasi karaa. Waxaa lagu dhihi karaa, oo 80 kiilaa tahay, 60 kiilaa lagaa rabay, 20 kiilaa siyaada kugu ah, 20-ka kiila iska rid. Laakiin maanta hadday il kaa buuxdo, ilaa saqiirnimadaadii kusoo raacday, adigana waxaa laga yaabaa inaaba diidaba il wax la yidhaha ma aaminsan inaad tiraa. Soo markaa qurux badantay ku raacdaa, Markaa aqli badantay ku raacdaa, markaa xoog furantay ku raacdaa, markaad xasiltay ku raacdaa, markaad si karaamala u hadashay ku raacdaa. Allaha naga xijaabo dhammaanteenba, duca layskama reebe, laakiin isha deeqsiga xataa way raacdaa. Qofka wixii cusub jecel, like nolosha waxu quuro. Gurigaaga markii la imaado la fiirfiirinayo, waxa la fiirinayo waa waxaa soo gadatay, daahaa xiratay, kuraastaa dhigatay, TV-ga ku yaalo, qaabka gurigaaga u qurux badan yahay, nadiif u yahay, siduu design u yahay, colorka derbiga kuu marsan. Ma arkinoo dadka qaar oo iska maskiinka dhala cadeeda ku weydiinaya: "Haa, derbiga ma haddaa la cadeeyey? Haye, waa daah cusube. Kuraasta ma haddaa dhigateen? Meeqaa ka bixiseen?" Hay, wax walba pricekiisay ku weydiinaya. Adi price makuu xisaabno. Xilligaad tabcanaysay, cadara meel yaallo, kabar meel yaallo, gurigiyood qurxiday, wax walba, hooverka guriga ku hooveranaysa midka ugu fiicanaad gadanaysaa, weelka wax ku cunaysa kuwa ugu quruxda badanaad gadanaysaa. Lacagtaada naftaada u quurtaa. Laakiin qofkay indhaha taagtaagayo lacag iskuma quuro. Guri daxalow ka yimid oo xafasho bacalaho waxlaho, meel kasta ciriiriyo, meel kasta gurigaaga markuu soo galo nafisuu dareemaa. Maasha Allah hadduu kuu dhihin fa nadaafada gurigaaga, udgoonka gurigaaga, quruxda iyo designka gurigaaga ilaa kaa raacaysa. Hadhow adoon guriga dhaqan karina arkaysaa, adoon guriga xaaqi karina arkaysaa, adoon dharkii kaawadaysan karina arkaysaa. So isha waxay kaa raacday guriga aa ku nooshaa quruxdiisa. Marka adi naftaada qurxido oon maasha Allah laguu dhihin, adigana aadan isha biniaadanka Ilaahay ka magangelin, quruxda designka dharkaaga iyo laafyadaada iyo caafimaadkaa ku daasha daashoonaysa waa lagugu cowraya. Dadka qaar marka Qur-aanka la saaro ay culummada Qur-aanku akrinaysa, waa laga kor hadlaa. Waxa lagugu jeclaado waxa laga yaabaa inay tahay qosolkaaga, salaantaada, tallaabaqaadkaaga iyo saantaada, labiskaaga isku qurxoon. Adigu danahaaga isku soo qurxiday, ummadaas inaad u liidnaataa diidaysay, qof kale jeejeedo qaabdaraa inaad noqotaa diidaysay. Saaki markaa soo kacday, qolkaaga hurdadoo qurux badan, dharkaagiioo design garaysan, kabarkaagii udgoona, nadiifa, quruxa, waa la soo baxday, waa labisatay, banaanka u baxday. Dukaanka haddaa wax ka doonay, dadaa dukaanka markay wax ka doonaya sii labisto, ayagoo faraxsan labistay, kaala araga dhag baxo. Qofna asigoo qaraabo qaraabo busta daba ordayso magaalada maraya. Qofkaas ma u malaynaysaa inaad ka ammaan helaysid? No, because wuxuu heli karo uuna samaysan buu dadka kale ku fiiriya oo ku cowraa. Maanta dadka qaarkood magaalada ayagoo baahanay maraan, ayagoo daalanay maraan, ayagoo isku buuqsanay maraan. Dadna ayagoo soo nastay, soo duceystay, soo labistay, soo dhargay, nafisay magaalada maraan. Magaalo joogisay kaa rabtaa, tiri Soomaali. Dadka qaarna magaalada waxay ku joogaan ayagoo tacbaana, salaantay dadka la garab maraan, say fadhab u yihiin. Ilaahu ayna dhibaato kuu geysan markaa tiraa assalaamu calaykum. Meeshay dadka qaarna ku raaxaysanayaan salaanta, ehelkaada ku weydiinayaan, ayaga dhan farxadda ka muuqato, kaala arag. Dadna hadalkaa dhibo, laba kelmadood inay kasoo baxdaa dhibto, waayo waa laga dhammaystay. Looma roono, looma hadiyeeyo, looma duceeyo, lama ammaano, laguma faraxsano, lama koolkooliyo, nafis lama siiyo, iinasa lama dhaho, nothing. Waa lagaa dhamaysanaa. Marka maalinta dambe adigoo ordayaa lagu arkaya oo cidiba u joojinaynin oo neerfisa oo ayaan darro isku arko oo waad iska ordi un, hadal ma karaan. Marka rag iyo dumarna saas way leeyihiin. Meelaha ragga iskugu imaadaan, rag waxaa imaada saa xabadka u taagaya, libaax iska dhigaya. Ragna waxay imaadaan ayagoo jacjacan, neerfisa, ama ayagaa isku diiday oo kan shaarka yaraan kaa kaawadee diiday oo haado dadkii dhex istaagay, ama ciddan ay siiba waayeenoo ama guri iskaabulay kasoo kaceen. Haddii la doono sawjad qurux badanaa soo martay, aqli badanaa soo martay, baariyadaa soo martay, ayagaa iskaga dheelay ee ka rooray, maantana isbaday inuu iskaabulo dib u noqdo. Ay ragga qaarkood somehow tabar uma haayaan ilmahoodii xataa inuu dabeecad aabbanimo ku maareeyo, dhaqaalo siiyo, uma haayo dhaqaalo. Nasiib daradii xaggii xagga uga imaatay, calooshiisu u noolyahay, shilinka uu helaa calooshiisu ku ilaashanaya. Maqaayadaa yaroo tagaa, raggaa yaroo raacraacayo, noloshaa yartaa, hebel iyo war, telefoon yaroo loo soo diro, warseetaa la yidhaa, intaasunbuu u noolyahay. Maanta hadduu aabihii cunugiisa yidhaahdo, "Aabbo, bugaagta iskuulkaan u baahanay, ma ii gedi kartaa?" "Ma heli karo, hooyadaa weydiisuu," ku leeyahay.
Hooyada xagee ka keenaysa? Adaa aabahee aabisi waxba kuuma heli karo. Haa, waayahay, cunugii waa weynaaday, berri kuuma baahno. Markaad tidhaahda aabba ii waran seetaa, aabbaho seetaa, meesha wuxuu haayo ku siin lahaa, waxba kulama rabo. Shalay markuu baahnaa adba baaskiilka uma gedin, buugga uma gedin, kabaha uma gedin, haye, sportiska kama bixinin, fiiga la iska bixiyo. Hooyadiina hadday maskiinad noqonin, ay dhihin aabbaha caawi, aabbaha ka duceyso, aabbaha wax sii, hadday kugu sii dirtoo kale, ilmihii kuma rabaan, kumana arki karaan. Iyadina adaaba xumeeyeyba, qofaad xumaysay maxaad ka sugi? Maka weysaha iska dhaaf, weligiiba waxba idama siin. Intaasaa xataa ku filan cunuga. Dhab u qabsanaa, aabahay weligeyba waxba imuu siin. Haye, marka dadka ordaayo waxbay la ordaayaan, laakiin cagadhiga haddii lagu dhaho ma fahmi karnaa cagadhigo. Relax noqo hadda iyo danay tiri. Marka Soomaaliya muxuu qaladka u dhacaa lama dhihi kara, laakiin seen wax ku hagaajinaa la dhihi karaa. Waa ku mahadsantihiin saa lecturekan u dhegaysateen. Waxaan hagaajinayna Allah nala hagaajiyo, wixii qaladoo soo socda il ii dhag Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa experience, waa nolol. Dadku waxay marayaan xanuun, waxay marayaan furiin, waxay marayaan tahriib, waxay marayaan, waxay la kulmi karaan dad jazaariina, dad xaasidiina, dadkii xataa familiya. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacdo wax yar inta laysku qabsado baa waxaan loogu talagelin oo qaladaa soo baxo. Weligaa maaragta qof family intaad in yar isku qabateen, hadalkii oo simple qofka uu ka dhaadhacay hadallo mahadho ah, ciilow kuu qabay oo dhan uu soo daadiyey, qaabdaroo dhanaa soo baxday, hadal laga naxo oon qofkaas dib dambe saaxiib loola noqon oon ehelnimadiisa loo soo dhaweysan baaba afkiisa ka yimidba. Haa, oo ila intaasaa ii qabte, yaa waxaasoo problem ilan ii qabte, ma saasaaba agtaada ka ahaa ee cadow kaleba anigu maba lahayne, cid kaa xunba weligeeba ma arage. Orodkaa oroda heblaayo ama hebel dambe lagaama maqlo. Ahlan wasahlan, cafiya masaabax ka bacdi imood. Maxay tiri Soomaali? Hadalan saani loo dhihin layiri, caanaan saani loo dhaminba feere waxyeelaa. I love it. Hadalka Soomaaliyeed ee xigmadda ila jeclaada. Soo dhawaada, welcome. Ilaa afkeena waxsan ka keeno, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waa. Lectureku ha dheeraado, ha gaabnaado, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakay, aamiin. Dhalinyarada qaaraa waxay dhahaan, "Maama waana dariiqaan kugu maraa, meel intaa iska fariisto oon canab canab iyo nafaqo yar iyo wax qaato yaa baan arkaa lecturekaaga ku nastaa." Salaan saraa idin leh inta lecturada ku nasato. Waxaa ugu faniisan gabdhaha dhaho meesha shaqada xariga dhagaha ku gashtaayo, anoo iska qoslaya arkaan dadka ila shaqeeyo, adaa dhagaha iigu jiro, marba siyaan u qaadaa hadalka. Marka lectureka wuxuu kaa rabaa hadal. Waxay tiri Soomaali waa mirgi, dhinacii loo jiidaba waa inaa u raaci kartaa, of course. So dad waxay dhahaan lecturada markaa dhegeysanaa waa hurdoodaa. Sabab haddaa mentally daalan tahay ama physically daalan tahay, xilliga aa fariisataa lecture saacada ku fariisataa hurdaa ku qabanayso, because hadallada qaar nafta way sii dejiyaan, markaad degtidna hurdaa ku qabanayso. So haddaa adoo hurdoona is aragti kursiga dheer oo kale isku kala bixisa ama sariirtaadoo kale, haddaa sii hurdoonaysid, iska dami mobeelka ama iPadka waxaa iga dhegeysanaysid, then hurdadaa macaan ka faa'iideyso, digdheh insha Allah, hurdo caafimaad leh. Baabuur ha wadin adoo hurdaysan weliga Allaha, lecturena ha dhegeysan adoo gaari wado, because lecturada waa lagu hurdooda, ama maxaadiro dheer ha noqoto ama lecture hadaloo saan oo kale ha noqdo. Haddaa gaari wadid ooda markaa hurdo kasoo kicin oo soo quraacan ama soo qadayn ama soo cashayn, qof fresh haddaa ahayn, lecturada waa lagu hurdooda, waa run. Inta badan haddaa meel ku nasanayso, like meel garden oo kale ama beer oo kale iska nasanaysid, sida dadka balconyga haystoo kale, gurigooda kor meel lagu nastalo oo kale, it's beautiful. Kursi raaxa la soo qaado ama kuraasta lagu nasto, lugaha meel saaro, nafaqadaada is agdhig, lecturekaaga dhageyso, beautiful. Ubaxaaga beerata maaragta daadaawo, beautiful. So dadka lecturada dheerdheer jecel, muujada dheerdheera u naqaanaa, inta channelka memberka ka ah, halka aa ku nasanaysa waa iisoo sawiri kartaa, beautiful. Dad badanaa iisoo sawiro meelahay ku nasanayaan, dadaa aada meelo biyo leh, meeshaa kusoo nasto, beautiful. Gardenadoo kale, geedaha, meelaha quruxda ubaxoo kale, so beautiful. So Markaad dhegeysanaysid waayaha adduunka, ciladaha ood adiguna taada barbar dhigayso, waxaa kaaga soo dhexbixi doono saa isku casunto, saa qaladka iskaga qaban karto Ilaahay idinkiisa, saa waxa kuu saxsan Ilaahay ugu xamdidi ugu shukridid, dulqaadkaaga xataa inaa Ilaahay ugu xamdidi ugu shukridid, adkaysigaaga afdaboolan dahabaa layiri, ducadaada badan oo wixii shar aad Ilaahay ka magangalayso, wixii kheyr lehna aad Ilaahay ugu xamdinayso, iyo adiga qaabka aad da-dan ku tahay. Dadka qaar da culus ayagoo haysto bay u dhaqmayaan si fudud, dadna da-dooda way u qalmaan. Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allah siiya, weynaadaa wanaagsanaado. Marka weynaantii way ka muuqataa. So they say, alxamdulilah, 30-aan jira, 40-aan jira, 50-kee waxyar iiga dhimaya, 50 iyo xoogaan jira. Waxaan dareemaa maanta, alxamdulilah, da-deeda inaan u qalmo. Fasaan wax u xeerinayo. Dadka qaar waxay dhahaan, alxamdulilah, aniga waxaan ahay dadka dushooda lagu noolyahay, means anaa reerka isku haayo. So markaa reerka isku hayso waa inaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrisa, Ilaahay inuu ku daysto ood reerkaas isku hayso. Dadna ma ogo, way daaleen, way raran yihiin, howshay qabanayaan ma ogo. Hal maraa laga yaabaa inuu buuq ku dhaco, ay boodaan, ay waxay haayeen oo dhan daadiyaan, because way daaleen, mana ogeyn. Maanta haddaa ogtahay inaad macalimo tahay, de magaalada iskama mari kartide, shaqada xilligeedii macalimonimadii ay aadaysaa, qofkii aad wixii aad taqaana soo baraysaa, soo maha? Sida iskuulka oo kale, hadda macalimo iskuul haddaad tahay, subaxii waa lagu fishaa xilliga galaaska ilmaha soo galayaan. So adoo macalimada ka hor haddaad aroos iska aado oo ama meel iska aado, banaanka iskaga baxdo, ama fasaxba aado, diyaaradba raacdo without telling the school inaad fasax aadayso, macquul maaha. Marka shaqada aad qabanaydo hadday tahay shaqo wacan, Allaha nooga dhigee, ogsoonow mas-uuliyadeeda. Sida haddaad xaas tahay, haddaad hooyo tahay, intaan ahayn Allaha ka dhigo hooyo nabada, ubad kheyrlana Allaha sii, kuwa haystana Allaha nooga dhigo baariyin dhammaanteenba. Shaqadaada marka waa inaa ogtahay. Shaqadaada haddaa ku daasho, xataa qaabka ugu daasho waa inaad ogtahay. Sida adduunka hadda loo maareeyo waxay tahay, ilmuhu hadday kugu kulul yihiin, waa inaad aabbaha wada fariisataan oo dhahdid, ilmahan waa igu kulul yihiin, hal maalin ma hayn kartid, maalin kasta anaa haayo, soo saboodaan kaaga baahnay. Ma wax loo gadaayay geemiya, ma meel la geyn doonaa, ma qur-aan la saari doonaa, ma hadal lala hadli doonaa? Ilmaha kugu kulul aabahood waa inuu kula ogaado. Hadduuna kula ogaanaynin, aayaha ilmahaas meel xunuu ku dhici karaa. Waayo haddii hooyada tiraa ka waran, ma hayn karo ilmahan, ilmihii wuu habaabi, hadhowna waa tacab khasaaro noqonay, ama qofuun iska haada adduunkuu noqonay. Marka ilmaha wax la beerto dadaa u roonay tir Soomaalida. So markaad aabbaha la hadlaysa waa inaad meel fog wax ka fahansiisaa oo tirahdid, way igu adag tahay. Waxaa jira aabbayaal loo waco, layidhaha, kaale cunugan ila arag, sida dadka kala tegay oo kale, kaale cunugan ila arag arrinkiisa, ama owlaadan ila arag arrinkooda, ooba ku digdiganaa maamadii sida inay ilmo qaldan koriday oo kale. Wareegeed dheecaankiisuu dhalaa, adigayaa saa u kulul, adigayaa saa u fudud, ilmahaagana same. Maanta fudaydkaaga duuduub tuur, ilmahaaga u noqo baari, u noqo xasil, u noqo qof ka warqabo, wax sii, waqti sii, dhaqaalo sii, caqli sii, aabba noqo. Ma noqonaya hadduu dhaho, de Ilaahay baa naga og wax la noqon doono berri, laakiin adiise waan ku tusay, ila aragaan ku dhahay. Dadka wada nool ka war, uu ku leeyahay, adaa dhalay adiga ilmaha, adaa hooyadooda, dee saa doonta ka yeel, laakiin maqaayadda uu waqti siinayo waa isgelaysaa. Soo markaa isgasho, adiga naftirkaaga maxaa kuu talaa? Maaha inaad shaqayso oo caafimaadkaada uu kaa salfado, quruxdaadii kaa salfato, caqligaadii kaa salfado, tabartaadii kaa salfato. Shaqadaada ma aha inay ku salfato, laakiin dadka qaar shaqadooda way salfataa, dabeecadoodii way bedelmatay because of the hard work of life, noloshan adag. Haye, quruxdoodii way salfatay. Gabar kasta maalintay guursato u fiirsada, dhabankeeda dhalaalay, so beautiful waa, maasha Allah. Dhowr sano markii la qabo dadaa raabaqo because waa laga dhamaystay. Haye, dadka loo dadaalayo berri meel cidla kaaga tegi karaan. So markasta naftaada inaad u dadaashid waa waxna inaad ogolaato, waa sida asxaanka, wanaagga, ducada, aqliga, si nolosha u noqoto nolol la maareyn karo biidnillaah. So I love you so much. Waa mahadsantihiin. Dhegeysi wanaagsan. Lagjarada ha dheeraato, ha gaabnaato, ku nasi wanaagsan.
Adduunyo orod laguma gaaro, laakiin qayb walba saanay u baahan tahay in wax looga ogaado, in loo dhimriyo. Qofka markuu tiisa ogaado tu kale ku dari karaa. Taada ogow si adigana lagaaga faa'iido, noloshaadana easy u noqoto, abaalna lagaaga haayo, muxubo lagaaga haayo, jacayl lagaaga haayo, farxad lagaaga haayo, lagugu duceeyo. Maalinta adduunka ka tagtidna ama aan ka tagnana gadaasheena loo soo duceeyo. Allaha noo qadaro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, si kaliya laabaan idinla hadlaa, qasab idinkuma lihi. Haddii aad raalli ka tihiin barnaamijyada noo sabooda, like-ga noo saara, noo duceeya. Dad isku faraxsan Allaha naga dhigo, aamiin. Ha la yaabin noloshaada hadday wax ka qaldan yihiin, Ilaahoo ila garab galdheh. Waa la sixi karaa, waa la fahmi karaa. Ha ku kibrin ama ha isla weynaani noloshaada hadday maanta kuu wacan tahay. Alxamdulilah, wacnaantuba waa itixaan, waa lagugu fiirinaa saad wax yeeshay. Xanuunkana waa lagugu fiirinaa ama cadibaada adduunka. Dabeecadaada basaad wax kaba bedeli kartaa iyo saa wax u rabto iyo qalbigaaga, Ilaahay idankiisa. Waayo haddaan dhalnay xataa ilmihii waxba kama bedeli karno. Waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Haddaa adi baaritaa cunugaaga baari kama dhigi kartid. Haddaa farxaantaa cunugaaga farxaan kama dhigi kartid. Haddaad aqli badantaa cunugaaga aqli ma sii kartid. Calafkiisoo wataa, cimrigiisoo wataa, adduunyadiisaa soo boodaya. Marka waa u duceyn karnaa un. Annagana Allaha noo kasa in loo duceeyo, kuwa isku ducduceeyana Allaha naga dhigo, ducadana Allaha noo aqbalo, aamiin. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa adduunyo, horey Soomaali u tiri, adduun orod laguma gaari karo, laakiin muhiim waa qof walba inuu naftiisa u arko unique, like qof gooni ka ah dadka walaalaha. Hadday qof walba Ilaahay wax siiyey, Ilaaha gooni wax u siiyey, waxay ayaga haystaanna adiga ma haysatid. Maanta haddii lagu yiraahdo cimriga xataa hanilii kala bedelo, ood adigu ka cimri dheer tahay, ma ogolid. Haye, aniga aan ciyo iska dhintay, walaashaa iska noolaata ma rabtid, ama walaalkee iska noolaado. Dadka qaarkood walaalkood 20 sano ka hor oo dhintay. Haa, xilligaas walaa 20 sano waa kasoo wareegtay, walaalkay hebel Ilaah u naxariistay, xilligaasi xaqa ku yimid. Maalinta ilmanimo guriga aabaha iyo hooyada bariiska laga wada cunayay, laysma dhehaynin adaa ka horeeya heblaayihii hebel iyo 20 sano, laysma dhehaynin. Dadka qaar ilmo uma qorno, dadka qaarna dhowr iyo toban ciyaalaa u qoran, dadka qaar hal calafa Ilaahay u qoran, dadka qaar intaa how guuray dhex maraayaan. Marka qofka wax u qoran ma ogaan karo, Ilaahay unbaa naga og. Laakiin waa u duceysan karnaa wax khayr leh, nabad leh, farxad leh. Marka waa la daalaa, yes. Soomaaliya tiri marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. Dadka qaar waxay ku leeyihin waaba daalay, mentally, physically waa daalay, maskaxiina jir ahaanba waa daalay. Naso, weligaa time ma qaadatay, ma nasatay? Maalmaha nasanaysid ma isquraamisay, ma hurdo bogatay, ma nafaqaysatay? Fasax naftaada ma la qaadatay? Naftaada ma la shirtay? Go-aan ma la qaadatay? Su-aalo ma isweydiisay? Ma isku fariisatay? Naftaada ma u fariisatay? Alxamdulilah ma tiri? Sadaqa ma ula baxday naftaada? Waxaa soo martay haddaa ka nooshahay. Dadka qaar halisay mareen naftooda salfan karto, halistii waa ka noolyihiin maanta, alxamdulilah. Cadibaad badanay mareen, buuq badanay mareen, fikir badanay mareen, murugay mareen, stressay mareen. Finally waa ku kanaa, say alxamdulilah. Waayo dadka qaar dhimirkoodii oo salfaday, murugadii maraayeen, problemkii maanta mentally okay ma aha, caafimaadka dhimirka okay ma aha. Dadka qaar physically waa damage-oobeen, dhibaato ay mareen. Dadka qaar waaba dhinteenba, waaba marxuum ama marxuumad, dhibaato ay kala kulmeen adduunka. So haddaa ka nooshahay xilligaa fadhiga isla qaadanaysay, say alxamdulilah, wax lasoo marayba adduunyo, maanta waa ka noolahay, alxamdulilah. Tan la maraayo ee taagan maantana Allaha sahloo saqiro, aamiin yaa rabbi. Tan noo soo socota mustaqbalkana Allaha sahloo saqiro. Laakiin in laga sheekeeyaa iyo in la fahmaa iyo mushkuladaha adduunkana inaan wax ka fahmi karno, khayraadka adduunkana inaan wax ka fahmi karno, waa weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weyna waaxida baa dhashay. Qofka markuu soo weynaado, Ilaahay idankiisa waxaa laga fishaa wanaag, inuu wax xeeri karo, inuu wax fahmi karo, inuu wax qiyaasi karo, inuu wax ka tanasuli karo, inuu wax ku safri karo, wax ka sabri karo. Waxaasoo dhan waa wax inta aa yartoo dhalinyaro tahay aa xalli karto. Saqiir shuqulku male arrinka. Qofka gabowga oo waayeelka ah oo maanta adduunyo cimri ka qaatayna shuqulkuma laha.
Laakiin qofka weli dhaqmaadka ah ee rajada leh ee nool ee cunayo ee cabayo ee shantii boodi inuu la boodo laga rabo, jiro joog jinkaaga la dheel, waa macquul, waa laga rabaa. Marka meeshan waa meel lagu nasto. Thank you so much for intaa ku nasateen, waxaa ka faa'iideen. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay idiin barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anytime ay lecture soo dhacdo, isku xilqaan Ilaahay idinkiisa. Haddaa noogu duceyn karta, commentka noo duceey. Haddaa barnaamijka like saari kartid, jazaakallah saar. Haddaan kugu arko communityda marmaraan gala ayaantaan ma galina, waa kaasoo salaamaya. Nambarada hortaada yaalla haddaa salaan iyo bogaadin soo dhigtana, si qaas oo personal ayaan kuusoo salaami doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii aad su-aal qabtaan, insha Allah dhiga WhatsApp ahaan, cod ahaan, barasho ka bacdi meesha adduunka ka nooshid iyo lecturada. Haddaa meel ku nasato, make sure inaad sawir iisoo qaadida, tiraa halkaasaan ku nasanayay, xilligaan dhegeysanayay, weliba lecturekaa dhegeysatay. Hadda kanoo kale haddaa dhammaysato, bilowdo aad dhammaysato saacadii wax waaye, insha Allahu khayr. Aniguba waa fadhiyay intaas, waa hadlayay, adaan kula hadlayay ama adinkaa idinla hadlayay. So yeah, iisoo sawir insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. So kaaga soo tahniyadeynayaa sida isku casuuntay, halkaa ku nasatay, luguhi isku kaa kor saarnaa. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maalindhood waxaan arkaya dad badan oo maasha Allah meel jalbeeba fadhiyo. Wallaahi ani dadka aada u xishmeeya ahay dadka meelaha privateka ku nasto. So when the sun is setting, marka qoraxa sii dhacayo oo maqribkiina la gaarin laakiin casirkii la dhaafay, waa xilliga dadka markay soo nasteen, dhowr saac soo seexdaan, ay soo kacaan, meelaha lagu nasto casriyada lagu qaato. Marka waxaan arkaya dhowr qof, maybe waa isku dooq, oo meel jalbeeba fadhiyo oo ya maasha Allah ku raaxaysanayo. Waxaan arkaya dad meel biya fadhiyo, maybe fasaxay u baxeen umaleyna ama magaaladooda biyo leh. So beautiful, halkaasaan ku nasanayay. So yes, inta lecturada jecel meeshaa ku nasataan. Anigana waa ii farxad inaa nasatay, adigana waa ku casuumaadi naftaada. Marka nafta ducada ku casuun, kabacdi hadal xasila, ducale, wanaag leh iyo nafaqo iyo adoo og naftaada, waayo naftaada Ilaahay ka sako cidu kaagama dhowo. So inuu madaxa kuu dego haddaa rabtid oo kale, inaa nolosha aad maaragtay siyaabo wacan u maareysid oo kale. Waa adduunya, waa la maraa, dagaalaa la maraa, buuqaa la maraa, khilaafaa la maraa. Fo dadka qaarkood intaa marin Ilaahay idinka haayo, inta martayna waa waaye aragnimo u arag, waa waaye aragnimo, waa experience. Maanta haddaa soo marta khilaafka qoyska, gabar yaroo marayso xaqaad ku ugu leedahay ama ay kuugu leedahay inaad tirahdid: "Ka joog habar yar, arrinkaa sameyna," ama "Walaale, arrinkaa ka daa, meel fiican kuma socdo," sababtoo ah adaa soo maray xanuunkiisa, adile og sooma. Laakiin qofkaan marin waa lagaga xaq leeyahay, qofkii soo maray ayaa kaga xaq leh. Waa qofkaan ma soo marin, wuu iska qiyaasanaa khilaafka qoyska inuu dhib badan yahay ama kalif keeni karo. Marka waxbaasaa hawada ugu jiro u baahan celcelin. Allah naga qabto wixii shara ilii dhag, Allah naga dhiga, aamiin. Marka ani waa idi waaniyaa, qasab idinkuma lihi. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, arrinkiina hoos u fiiriya, ducaysta, dulqaata, adkaysta, saaxiibtinimo wanaagsan. Weliga Allaha hadiidin da aa jirtid, ogow inaa cawo iyo ayaan ku gaartay. Way da-da cidima celi karta. They said time is not stuck for you, waqti adig kuuma taagnaanayo. Okay, so haddaadan da-dan gaarin, de adduunka waad ka tegi lahayd. So inaad calaf usii lahaatay adduunkaa da-da ku joogtay, aad da-da ku haysataa. So weligaa da-daada hadiidin, Ilaahu ha noogu caroonin, waata lagu duceysto, Ilaahu cimri dheer oo cibaado caafimaad lana sii. So da-da hadiidin. Wax allaala waxaa maraysa haddaadan ku qanacsanayn, qof kaa daranaa jiro. So dadka qaarkood markay noloshooda liidayaan, waxba ma haysti, waxba ma helin, nolosheeda khilaafay ka bixi weyday, eedda joojiya. Waayo haddaadan eedda joojinin, waa lagugu sii itixaamaa un. Okay, maanta haddii wax dhacaan oo wixii dhacay aanan laga duceysan, sharteeda Ilaahay lagu xawilin, qofka kurbaduu sii dareemaa. Marka haddaa Ilaahay ku xawishid ood ka duceysatid ood Ilaahay qalbiga inuu kuu dejiyo aa weydiisatid, durbadiiba qanaacaa la helaa, qaboobaa la helaa, iimaanaa la helaa, nafisaa la helaa. Marka wax kastoo qaldan waa loo duceeyaa, wixii saxanna waa loo duceeyaa Ilaahay inuu itixaamin, wixii qaldanna Ilaaha la baryaa inuu Ilaahay qafiifiyo. That's all. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, weligiin duceysta, weligiin adkaysta.
Meel walba adduunka ka joogtaan, inta lecturada ku nasato, haya saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allah. Hanaga iloobinina barnaamijka noosibooda, weliba noo duceeya Ilaahay inuu noo aqbalo, Ilaahay inuu cadowga naga qabto, sharta naga qabto, wixii kheyr lena Ilaahay inuu na siiyo. Duco layskama reebay. Aamiin yaa Rabbi. Anigana waa idiin duceynaa, qalbiyadiina waxa ku jiro oo idiin kheyr leh Allah idin siiyo, aamiin. Waxyaabaha hadii la celcelinaa waa aragteen sooma, waa xaal adduunyo dhan. Marka Allahna barakee dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.